Dhegxumo ah ama foolxumo ah ee ini hadhay aanu garan maayo. Marka halka dhaqankiina lagu caleema saaraya 19 ugaas lagu caleema saaray ee ugu dambeeyey Ugaas Mustafa Ibraahim, tegi kari maysid layni yidhi. Weliba hay ku dhawaaqday kuwo Soomaali kuugu dhowow Ilaahay jaar kaala dhigay, kuwo jaar Ilaahay kaala dhigay oo Soomaali kuugu dhowaa hay ku yidhaaheen intaa Jabuuti ama ahan annagu Jabuuti hay jirtay calanka Jabuuti. Weliba reer Jabuuti baan toos ula hadlay.
Digta Jarmalka iyo mar kale bahashu way dhaaftay. Live soo gal, vlog soo duub, video soo duub, bahashu way dhaaftay. Waa idin salaamayaa. Waa xidigta Jarmalka oo idinkala soo hadlaysa dooxii weynaaya Jiri. Maanta Jiri ayaan ku suganahan kula furinta horaa la gelaya. De kale imikaan dhegaysanayay reerkii dee ballanta weligood bay qabsan jirtay. Ebermiya, ebermiya, reerkii loo qaadi jiray baan hadda dhegaysanayay. Horta waxaa idiin sheegayaa Ciise Candhaqaawanow 2021-kii, 21 wuxuu u qabtay Gadabuursi ama beesha Bahabar Celi, wuxuu u qabtay 24 saacadood. 24-kii saacadoodna maantana haddana waxaad qabateen 24 saacadood. Horta taariikhda waxaa idinku jirta reerka ballan qabsada haddana ballantii aan fulina beenta ka dhiga. Waxaad qabsateen bishii 11aad 10-keedii, eber miyaa. Waxaad qabsateen, maxay tahay, Disembar, maxay ahayd, 5-teedii, eber miyaa. Haddana waxaad qabsateen 14-kii Disembar, waa eber. Horta anu waxaan idin leeyahay, Ciisow, Ciise ma Ciise mise wuxuu real yahay? Real wuxuu yahay Ciise been kama weynaado, ballanna kama weynaado. Haddaba raggu way sor fadhiyaay. Ballantan aad maanta qabsanaysaan ama 24-ka saac maxay tahay? Waa la sor fadhiya, waa kan la isku muuqdo, Jiri la wada fadhiye. Jiri maxaa ku dhigay? Saylac baad lahayd waxaan ku qabsanayaa, maxay ahayd, ayaan xaflad ku qabsanayaaye, maxaa ku fadhiisiiyey Jiri? Saylac waa tay naga shishaysa. Saylac anaa hor fadhiya, adda Jiri baad ayaad fadhidaa. Weliba Jiri waa aniga qaybtan joogay, qaybta kale aad joogtaa ee Etoobiya laga soo gelayo. Maxaa ku dhigay? Maxaad u tegi weyday? Waxaad ka sheekaynayseen maxay tay iman maayo barasaab magaalada Saylac. Magaalada Saylac waxaan kuu sheegaya gobolka Salalba ninka barasaab ka noqonaya iyo ka taliya ka noqonaya iyo ka maxay ahayd xil ka qabanaya inaan anagu mas'uul ka nahay. Ha ilaawin anagu furaha Saylac hayno. Haddaan caawa idhaaha hebel ha la eriyo, in la eryinina maxay tahay, ha ilaawin. Caawa barasaabka yimid annagaa keensannay, kiinina annagaa eryanay, xafladiisna waa lagu qabanayaa, annagaana qabanayna. Kiinina annagaa erinay, xeerkiini hala baajiyana waa la baajiyey, barasaabkii hala eriyana waa la eriyey. Waxaan ku idhi boodhigii baa hadhay. Boodhigana maxay tahay hadda marka xafladda barasaabka la qabta kadib ama idinka kusoo kala baxno, maxay tahay, xuduudka Etoobiya waa maxay tahay, eber weeyaan halkii maxay tahay boodhinkiina. Haddaba Ciisow, been kama weynaataan, been ma daysaan, barabagandho ma daysaan. Fulay baa tihiin idinkoon isubin hawsha lama galo oo rag lama hodo oo hoosta lama maree. Ciise, ballantan iskada. Ballanta maxay tahay? Waan sor fadhinaaye. Anigoo naaga oo niciimo ah ayaa maanta maxay tahay dooxii maraya Jiri. Adduunka halkuu kuu joogaa? Waanigaa u socda baan kuuri, Saylacna usii socdaa. Waa ballanteennu waa xuduudka Etoobiya inaad ka talowdo. Ciise Candhaqaawan, waxaan ku leeyahay halka way kaaga dhammaatay. Cid kale kii oon laguu doonin baa ayaad ka ooyaysaa. Reer yaroo reer Dudubo halkaa fadhiya, reer yaroo Bahabar Celi halkaa fadhiya, Gadabursi kale kumuu soo gaadhin. Ciise Candhaqaawan, isadkee baan kule, diyaaraddu way kacaysaa, suunka xidho, suunka xidho. Diyaaraddani way kacday, wana wada raacaynaane. Midkii ka dhacana dee salaamada ha ku sikan, salaamada kuwo lagu sigtaa jira. Ciisow, waxaan kuu sheegayaa saaxiibaday Mrs Garaabo, naagta keliya inta Ameerika ka soo duushay, waxaan kuudhi Dirdhaba ku cunaysa xulbadda iyo garaabada iyo shiishadda ku cabbaysay. Saad mooday maaha hadda baashu, saaxiib, saad mooday maahane. Naagta keliya waxaa tahay bishii maxay tahay 11aad 10-keedii diracan ka baajiyey. Waxaa tahay bishii maxay ahayd 12aad 5-teediina diracan ka baajiyey. Bishii maxay tahay 12aad 14-kiina diracan ka baajiyey. Waxaan ku idhi waxaasoo dhan sababay raggaygaa sababay. Dee rag markaad ka dhalato, waxaan ku idhi ballanta aad qabsataa way go'an tahay. Waxaan kuu sheegayaa Garaabay, dee intaad garanaysa way dhaaftay. Naagta keliya waxaa tahay barasaabkeygii aan ku dul bedelay, xeerkeediina aan ku dul joojiyey. Ma wada tallaabsan karna labadeenno. Ka leexo hortayda, saaxib. Waxaan ku leeyahay hortaydan ka leexo, labadeena ma wada murmi karnee. Salalaaga caashiqa mid baan u sheegayaa. Salalaaga caashiqa oo intaad garanaysa way dhaaftay, saaxiib. Dabana lama dhiibanayo qalbi. Meesha rag baa isweeraraya. Halkan aan joogaa waa doo xidhanaa ee maxay haytay Jiri weeyaan.
Marka meeshan aad uma soo geli kartid. Marka maalinta waxaad imanaysaa naabarwaaqo jag jag naadeesla yaab misirku ma bislaaday, maalintaasaad imanaysaa adigu insha Allah. Laakiin maanta waa maalintaydii, waanan doobiya naagtii rag loon baa doobiyi kartana.
Meeshaa doontiin jooga, waa mila iyo male. Isla xisaabtankii dhabta ahaa een gelaynay baa dhowaaday. Isla xisaabtankii dhabta ahaa ee Dalool iyo Abgaal iyo Ciise Weyne aan isku sheegnay ayaa waqti dhow dhowaaday. Halkaa dooni joog daafaha dunidiisa, halkaa dooni joog daafaha dunideeda. Dee waxa u hadhay Ciise ee dhegxumo ah ama foolxumo ah ee ini hadhay aanu garan maayo. Marka halka dhaqankiina lagu caleema saaraya 19 ugaas lagu caleema saaray ee ugu dambeeyey Ugaas Mustafa Ibraahim, tegi kari maysid layni yidhi. Weliba hay ku dhawaaqday kuwo Soomaali kuugu dhow oo Ilaahay jaar kaala dhigay, kuwo jaar Ilaahay kaala dhigay oo Soomaali kuugu dhowaa hay ku yidhaaheen intaa Jabuuti ama ahan annagu Jabuuti hay jirtay calanka Jabuuti. Weliba reer Jabuuti baan toos ula hadlay. Kuwii had yabyabayseen eed tiirtiirinayseen, eed tiirtiirinayseen, eed yabyabayseen, eed nacam inay dhicin nabadgelyada iyo nabadda ha haystaan ha ku noolaadaan had lahaydeen, ama Ciise weyneba ha u tiirtiirinayay. Waayo marnaana Ciise wuxuu ka faanaa dagaalka hawla galayo Soomaali uu ka faanaa, marnaana kuma dhiiriday, uu nacaa. Maantase waxa dhacay, kuwii Soomaali had kuugu dhowaa ee jaarkaaga ahaa, dhulla hadla lahayd, dhulla hadla lahayd ayaa kugu qadarin waayey xeerkaagii, xeerkay hadlahayd ayaa lagugu qadarin waayey. Maanta dee waxa had filanayso ayaanan u garan lahayba. Isla xisaabtankii aan ku jooga bilowgii aan ku soo galee u horreeyey ean lahayne waa la isxisaabin. Ciise Weyne Somaliland dhulkuu ku lahaa mudhan yahay mise uu kala dhiman yahay? Inta taakahay ka dhiman tahay wax isla xisaabtani dhici maayo ilaa dhulkaa la dhammaystiro. Run baan isku sheegaynaa iminkaba. Maalinta taaka dhulkaasi ha u ka maqnayn aan helno een xuduudkeennii sidaa u soo xidhno ee kuwii lahaa mafaatiixdii Saylac wakaaya saa u lulayay Boorame iyo Baki haw ka soo dhex hadlo. Ilaa labadaa magaaluu ku leeyahay Somaliland dhulkaan wada degnay, labadaa magaalo yuu ku leeyahay. Labadaa markuu ka soo dhex hadlo oo tago ayaa ragga indhaha cascas leh iyo taliskooga ciidanka Ciise leeyahay Hilaac la yidhaaho waxaan salaan salaan baan u dirayaa. Horta maalintaabaad xisaab la galay, Ciisena iskugu iman. Waxaan salaan sare u dirayaa oo kale anoo marnaana iloobaynaa Bowgaas iyo 44-ka Ciise ee Gandaha. Waa sanadkii halkii u sarraysay waxaa laynagala hadlay, annakoo ayidayno ka jawaabayna baaqowgaas. Somaliland dhulkii aan ku lahayn waa inuu dhammaystirmo.
The arrival of guests in any
Dhulkii aan ku lahayn Somaliland waa inuu dhammaystirmo oon Xafladeenniina hay dhacdo isla markaa hanii sheegaya dhulka ay dhammaystirmo. Intaa intii ka horreysa waxaa la wajahayaa sidii dhulkaa loo dhammaystiri lahaa. Waa bulshada Ciise Weyne la yidhaah ee kala degan saddexdaa waddan. Kuwa waxaa jira walaalaheena oona yagna salaan sare u dirayo Ciise siyaasad u matala oo kala jooga wadan saddexdaa waddan. Siyaasadahaad wadiin iyo siyaasadaha socdeed matashiin, ummadda had u matashiin, ininku ku jooga, annagoo inagu hambalyaynayna ku jooga. Mid baanse odhan, Somaliland baan la si gaara ula hadlay kuwa siyaasadda u matala, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay. Siyaasadda had matalaysa iyo dowladnimada la sheeganayo tu dadkaaga iyo dhaqankaaga yasaysa hadday tahay yasaysa. Jabuutina kuma jirto, Itoobiyana kuma jirto. Somaliland baan si gaara ula hadlayaa. Siyaasaddaad matashay Somaliland had Ciise had uga matasho, hadday dhaqankaaga yasayso oy waxba yahayn ka soo qaaday, waxaad ka dhex fadhida anigu Somaliland iyo in badanoo wax fahmaysi ma garan karo, ma garan karo, igamana dhaadhicin, weli igama dhaadhicin. Adigoona caytamay, cid cambaaraynay, halkan dhaqan u lahaa ee boqorkaygu dhaqan u lahaa tegi kari maysid haddii la yidhi. Anu waxaan Hargeysa ka qabtaan aan garanaynba, Hargeysa waxaan ka qabtaan aan garanayn. Bulshadiinna iyo ummaddiinna ka mid noqda sida ugu dhaqsaha badan. Inta taariikh madoobi ama taariikh madow laynaga qorin, taariikh madow inta laynaga qorin, bulshadiinna ka mid noqda. Kuwa kalena ayagna la hadlay oon ku soo laabmay. Ummadda had u talisiin eed u dhexaysiineed iyo dhaqanka iyo siyaasadda had matalaysiin iska wata marnaana, laakiin ha isku dayina dhallinyarta Ciise iyo ummadda Ciise iyo boqorka hadalkiisa iyo 44-ka gandaha ay dhankaa maanta iyo ummadda ay ha u jeedo inaad xagaldaacisiin. Ka xagaldaaciye isku daya, taariikh madow baa qori. Bulshada Ciisena biidnillaahi kariim Ilaahay kama sii mid dhigay, aakhiro u dhaadhicin. Isdhaarinaynaa maanta ka xagaldaaciyaa meeshuu doonay ha joogo. Ilaahay waxaan barinay, waa maalin Jimcaad, inuu Ilaahay aakhira u dhaadhiciyo, ka dhex qaado Ciise dhexdiisa, haw ka qaado. Inta kale ee maxaan ku dhahayay ayidsan ee la dareena ee la damqanaysana, cimrigiinnu ha raago, cimrigiinnu wiil iyo gabadh, cimrigiinnu ha raago, caafimaadka iyo cimriga iyo barak iyo awlaaddaba Allah inii barakeeyo, taariikh fiicanna ka tega. Intaana taabaan odhan. Waajibkayna saarani maanta waxa weeye inaan baaqaa ka jawaabno. Meeshaa doontiin jooga, wiil iyo gabadh, dibad iyo guday, waddanka gudihiisa iyo dibaddaba. Dhaqanka iyo xeerka Ciise ku lagu dheeldheela maaha. Soomaali waxaan u tarna maahine, Soomaali Ma kala xigsanay oo saasaan iskugu haynaa. Waxaan u tarna maahina, waxaan dhiboon u geysanay ma jirto. Oo waad aragteenoo Ismaaciil Cumar talada goortii uu qabtay 2000 ilaa maanta Soomaali midaynteedii iyo iswaafajinteeda waa kaa ku rafaaday ee ilaa maanta ku jira. Soomaali jacayl sidaa baan wadanaa, ma kala xigsanno. Maamulka Somaliland iyo dowladda Somaliland ee maanta jaar nala ah, tiri mooyaane oo wax u tar mooyaane, marnaana Ciise ma odhan wax ka dhan. Laakiin waxaan maanta naloo sheegay, maanta waxaa nala tusay inaan lagu muransan yahoo dhulkayagiibaa la qaatoo la iibsaday. Dhulka Ciise taladeedu kama go'do, dhagaha fura, kama go'do. Oromona kama go'do, Oromo kama go'do, Imaaraadna kama go'do, labadaa midna kama go'do. Siyaasi Itoobiya joogana kama go'do, siyaasi Somaliland joogana kama go'do, waa baleega. Siyaasi Jabuuti joogana kama go'do, siyaasi Somaliland joogana oon dadkaaga ka mid noqo, si degdega u soo noqo oo dadkaaga dhex imahan leehayna kama go'do. Ciise weynay ka go'daa iyo ugaaska iyo 44-ka gandaha iyo Ciise weyne. Imikaba been ha isku sheegina. Qadiyad marka la yidhaaha dhul Ciise leeyahay, dhaqan baan leenaho. Halkii awooyaasheen iyo tafiirtayadii hay ka soo tafiirantay taaka ka mida intay noqon hay maqan tahay ee lagu marmayo, hurda nooma joogto iyo qosol nooma joogo, qosol nooma joogo. Marnaana qosli mayno. Sidaa daraaddeed walaalayaal, xisaabtaan sheegayay baa dhow, waa la isxisaabin. Xisaab baa noo taalla, xisaab baa noo taalloo waqti dhow. 13,600 oo mitir kaarey oo Somaliland Ciise ku leeyahay, maalinta hala laysla dayo, waa dhulku muu dhiman yahay mise uu kala dhiman yahay lays yidhaah, ayay xisaabi noo tahay. Maalintaabaa Saylacna lagu feetay oo taallooyinkeegii haw awowyaasheen haw dhigay la dhigi. Labada reerood ee Bakiyo Boorama ka yimidayna labadii nin magaaleed lahaydeen ku noqda, labadii nin magaaleed lahaydeen ku noqda. Midna hooya filinka beesha dhexe Hargeysa hay jilayso, Booramana hay la jilayso. Filimaanka waaweyn buu Ciise jilay. Waan ni fahmaynaa, aad baan nii fahmaynaa, rag iyo dumarba ee dhallinyaro had nafta had ku dhaafiseen, dhaqaalaha 30 sano had yabyabayseenna had ku gubteen. Aad baad filinka kaad jilaysiin ku ka daran baan anna ku jilay naqaanaa. Imikaba dheg iyo far, dheg iyo far, adna xuduudkaaga iyo dhulkaagii ku noqo. Ballanteennu waa Salaloo wada dhan, Saylac maaha, Salaloo wada dhan oo taaka ka maqnayn, Salaloo wada dhan ayaan ku kulmaynaa jiidda.